Waxa uu shaqo ka doontay warshad ka fogeyd meeshii uu deganaa, waxa uuna meeshaas kala kulmay arrin khatar gelisay naftiisa. Haddaba si aad u ogaato waxa uu la kulmay, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa qiso aad u cabsi badan. Haddii aad xiiseynayso qisooyinka cabsida ah, janaalkan waa janaalkaagii. Haddaba qisadeena maanta waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carabta. Nin dhalinyaro ah oo soo dhameeyey jaamacad ayaa muddo shaqo la'aan ahaa. Ugu dambeyn waxa uu helay shaqo, laakiin shaqadaasi ma ah mid uu ku aflixi doono. Waa shaqo dad badan ay iska diideen. Haddaba nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed oo bartay batroolka, waa ninka qisada ku dhacday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu saaxiibkiis oo lagu magacaabo Xuseen waxa uu ku yidhi: "Saaxiib, muddo shaqo la'aan ah ahaa, waa og tahay inaan ahay nin dhalinyaro ah, qoyskiisa ay ka sugayaan biil, maadaama aan keligay rag ka ahay, intaas oo sanana ay igu soo tiir iyo tacab beeleen, ma rabo inaan kusii dul noolaado oo ayaga wax ka sugo. Hadda waa xilligii ay igu nasan lahaayeen ee saaxiibow, shaqo haddii ay helayso ii raadi. Waxaan raadiyey shaqo meel walbana, CV-gayga waan geystay, laakiin wax i shaqaaleysiiyey waan waayey. Ee hadda waxaan diyaar u ahay shaqo alaala shaqadii soo baxday inaan qabto, ha ahaato weytarnimo, xamaalinimo, shaqo nuucee doonta ha ahaato, waa qabanaa, shaqale iisoo raadi." Axmed waxaa ka go'neyd shaqo kasta inuu qabto, waxa uuna ku dhahay: "Waxaan doonayaa inaan noqdo nin isku filan." Xuseen waxa uu ku yidhi: "Saaxib, waan ku dareemi karaa xaaladaada, waan arkaa oo shaqo la'aana ku heeso. Sannado ka hor sidaadoo kale ahaa, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay uu ii nimceeyey oo waxaan ahay nin isku filan oo shaqaysta. Adigana sidaasoo kale kuu rajeynaa. Ee saaxiib, 24 saac iga warsug, anigaa shaqa kuu raadinayo. Teeda kale, adiga waxaad ahayd nin waxbarashada ku fiican, dadaalayo, shaqooyinka yaryar kuma anfacayaan. Waxaan kuu soo raadinayaa shaqo kuu qalanta, shaqo kuliyaddii ama jaamacadda aa ugu baxday ah aa kuu soo raadinaa. Ee samir oo isug, sii diyaar garoow oo CV-gaaga diyaarso." Axmed aad buu u farxay, wuxuuna bilaabay inuu u mahad celiyo Xuseen. Xuseenna wuxuu ku dhahay: "Saaxib, waa caadi oo isku leenahay, wax dhib ah ma lahan, intaas ka badana u qalantaa." Sidii ayayna ku kala tageen. Waxaa la gaaray waqtigii uu Xuseen keeni lahaa jawaabta. Xuseen waxa uu wacay saaxiibkiisa Axmed isagoo kala hadlaya taleefanka, wuxuuna u sheegay inay isugu imaadaan kafeteriya si ay ugu wada hadlaan arrimaha shaqada. Axmed aad buu ugu farxay, wuuna issoo diyaariyey, wuxuuna imaaday meeshii ay ku ballameen. Xuseen wuxuu saaxiibkiisa ku dhahay: "Saaxiib, laba akhbaaraa kuu wadaa, midi waa farxad, midina waa mid naftaada halis gelin karta." Axmed wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, iigu bilow midda farxadda ah." Xuseen wuxuu ku yidhi: "Midda farxadda ah waxay tahay shaqada waa kuu soo helay. Shaqadaasna waa shaqo aad u lacag badan oo waxaad ka helaysaa mushaaraad badan, laakiin waa shaqo dad badan ay iska diideen, magaaladana way ka fog tahay oo qoyskaada isma arkaysaan." Markaas buu Axmed ku yidhi: "Taas waa caadi, ee ii sheeg midda murugada ah." Ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Warshadda waxaa ku ag yaalo hoteel ay shaqaalaha degaan, waayo magaalka kuma taalo oo shaqaalaha intay kasoo baxaan gurigooda sooma aadi karaan, oo waxay ku qaadanee saacado badan, sidoo kale lacag aad u fara badanaa kaga baxaysa meeshaas, oo subaxii intay gaari raacaan shaqada aadaan, galabkii ma kasoo bixi karaan. Way fog tahay, qarashna wuu ka dhammaanaa. Sidaas darteed milkiilayaasha waxay u diyaariyeen hoteel ka ag dhow warshadda. Arrinta murugada lena waxay tahay hoteelka ay shaqaalaha degan yihiin waxaa ku ag yaalo guri qadiimi ah, kaas oo habeenkii marka la gaaro dhaqdhaqaaq aan wanaagsanayn ka jiro. Sidoo kale shaqaalaha waxay ku nool yihiin cabsi. Hadda ka horna waxaa ku geeriyooday mid ka mid a shaqaalaha oo isku dayay inuu gudaha u galo guriga. Ee saaxiibow, shaqadaas ma ka bixi kartaa oo CV-gaada ma kuu gudbiyaa?" Axmed waxa uu ninka saaxiibkiisa ku yidhi: "Waxaas waa caadi, wax dhib ah ima soo gaarayaan, marba haddii aan helay shaqadii riyadeeda ahayd. Dhib kastoo isoo gaaro dhib uma arko. Horaa waxaa loo yidhi nin baahan gob ma ahan." Anyway, Xuseen saaxiibkiisa waxa uu kala taliyey inuusan warshadaas aadin, laakiin saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay: "Saaxiib Xuseen, waad mahadsan tahay sida aad iigu dadaashay aad shaqada iigu soo heshay. Sidoo kale taladaa isiisana waa ku mahadsan tahay. Nin weyna ahay, waan iska taxadari doonaa oo waan is ilaali doonaa, gurigaasna ma geli doono, wax dhib ahna ima soo gaari doonaan idam Alle." Axmed waxaa ugu dambeyn soo wacay maaneejarkii warshadda, isagoo u sheegay inay shaqadiisa bilaabanayso maalinimada beri ah. Sidoo kale waxa uu u sheegay nidaamka iyo xeerarka u degsan shaqada iyo inuu degi doono hoteelka ay degan yihiin shaqaalaha, kaas oo ku yaalo warshadda agteeda. Axmed waxaa la weydiiyey inuu ku qanacsan yahay mushaaraadka iyo degitaanka meeshaas, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan warshadaas ka shaqeeyo, sidoo kale waan ku qanacsanahay inaan halkaas dego oo ka mid noqo shaqaalaha halkaas degan." Sidoo kale wuxuu U sheegay inuu ilaalin doono qawaaniinta u degsan shaqada. Waxa uuna ku yidhi, "Berito waan soo shaqogeli doonaa insha Allah." Sidaas ayayna Axmed ugu bilaabatay cabsida iyo murugada. Axmed maalinkii xigtay wuxuu bilaabay inuu qoyskiisa kadis ugu dhigo una sheego inuu shaqo helay, laakiin shaqadaas ay ka fog tahay meeshii ay deganaayeen. Waalidkiisa aad bay ugu farxeen, haddana hooyadiisa way ka murugootay sababtoo ah wiilkeeda uu ka fogaanayo. Waxayna u rajaysay inaysan wax dhib ah soo gaareen, shaqadaasna ay u noqoto shaqo qurux badan oo uu ku farxo. Sidoo kale way la dardaarmeen oo waxay u sheegeen inuu adkaarta afka ku haayo, qur-aankana uu akhristo. Axmed waxa uu ku yidhi, "Waayahay, waan samayn doonaa insha Allah, waana iska taxadari doonaa." Sidaas ayuuna ugu soo tagay faamilkiisa. Ugu dambeyn wuxuu cagta soo dhigay warshadii. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn ballaaran, wuxuuna bilaabay inuu dadkii dhex galo ay isfahmaan. Haddaba shaqada marka laga soo baxo, waxay shaqaalaha toos u galaan hoteelka iyagoo aanan meelna ku leexan. Hoteelkan wuxuu xoogaa ka fog yahay warshadda maadaama qiiceeda uu saameyn karo dadka. Anyways, habeen habeenada ka mid ah, shaqaalaha ayagoo ku sugan hoteelkooda oo iska sheekeysanaya ayaa Axmed wuxuu bilaabay inuu shaqaalaha ka wareysto guriga kasoo horjeedo. Gurigaas waa gurigii uu u sheekeynayay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Xuseen. Waxa uuna shaqaalihii ku dhahay, "Saaxiibyaalow, waxay iga dabageysaan gurigan akhbaartiisa." Shaqaalihii ayaa bilaabay inay u sheegaan gurigaas waxa ka jiro. Waxayna u sheegeen in gurigaas sannado badan aan la degin. Waxay kaloo u sheegeen habeenada qaar inay arkaan wax dhex socdo guriga. Markay si qoto dheer u fiiriyeen, waxaa u soo baxday qoftaas inay ahayd haweeney sagaashameeyada ku jirto, haddana xooggan oo speed ku socoto. Markii loo dhowaadana waa la waayaa oo islaanta ma soo muuqato. Nimankii waxay kaloo u sheegeen in mid ka mid ahaa shaqaalihii uu habeen isku dayay inuu galo gurigaas. Subaxii xigtayna meydkiisa laga soo bixiyey oo nolol meesha looguma tagin. Markii gudaha loo galay waxaa la waayey wax dhaqdhaqaaq ah ama nuucsanaya, laakiin habeenkii wax aan la garanayn ah kasoo baxo. Axmed nimankii wuxuu weydiiyey gurigan asalkiisa cidda deganeed, waxayna u sheegeen in islaan waayeel ah ay deganeed sannado ka hor ayna geeriyootay. Kadib shaqaalaha shirkadda ayaa isku dayay inay degaan, laakiin ay u diiday oo qofkii galaba hurdo nabad leh ma seexan jirin, isagoo la kulmi jiray hanjabaad iyo in lagu soo tuuro walxaha dadka dhaawaca amaba dila sida mindi iyo waxyaabo kaloo ka halis badan. Ninkii odayga ahaa dhalinyartan hadalkooda ma qaadan oo wuxuu dareemay in qolka uu degan yahay hoteelka uu cariiri ku yahay, uuna u baahan yahay qol nafis leh. Anyways, Axmed waxaa ku soo dhacay fikrad ah inuu soo tijaabiyo qolkaas oo habeen seexdo. Wuxuuna dhalinyaradii ku dhahay, "Saaxiibayaalow, qolkan ma wada deganaan karno ee aan iskala yareyno oo gurigaas tagno. Gurigaas waxaa laga sheegaya waa khuraafaad ee aan soo tijaabino." Dhalinyartii waxay ku dhaheen, "Saaxiib, waa kuu kaliga, qolkan cariiriga kugu yaha soo maha, waa guuri kartaa oo kaliga waa degi kartaa, anaga kuma jirno, baabkaasaana gelin." Waxayna ugu digeen inuu galo gurigaas, laakiin aawayhee cidda dhegaysanayso. Anyway, Axmed wuxuu bilaabay galabkii markii la gaaray inuu boorsooyinkiisa iyo sariirtiisa gurigaas gashto, uuna kasoo tago si uu habeenkii ugu laabto uuna u seexdo. Habeenkii markii la gaaray wuxuu u soo ambabaxay dhankaa iyo guriga. Wuxuu soo galay isagoo wax shanqadh ah aan arag. Habeenkaas wuxuu ku seexday nabad oo wax dhib ah lama kulmin. Subaxii xigtay wuu soo toosay, wuxuuna u soo baxay bannaanka. Meeshaas waxaa ku sugayay shaqaalihii. Axmed wuu soo baxay asigoo nabad qaba, weliba ay ka muuqato xalay inuu si fiican u hurday. Shaqaalihii aaday ula yaabeen, waxayna isweydiiyeen sababta uu wax dhib ah ula kulmin. Ninkii odayga ahaa asigoo indhaha shidanaya oo wuxuu bilaabay inuu shaqaalihii ku digto oo dhaho, "Waxaa tihiin biiq, guriga aan keligay seexda ka cabsoonaysiin, wax dhib ah ma arkin, waxaa tihiin dad aamina khuraafaadka. Xalay waan seexday, weliba hurdada qolkiina aan ku hurdi jiray hurdo ka fiicanaa hurday oo nafisaa helay. Ee saaxiibayaalo, ma igu soo biiraysiin mise meeshiina iska joogaysiin?" Waxay ku dhaheen, "Maya, waa kuu kaligaa." Kadib waxay aadeen shaqadii, wayna kasoo laabteen sida caadada ah. Axmed galabtii wuxuu la baashaalay asxaabtiisa ilaa habeenkii laga gaarayay. Habeenkiina wuxuu soo galay gurigiisa. Laakiin daawade, habeenkaas Axmed ma seexan hurdo nabad leh. Saqdii dhexe markii la gaaray waxaa hurdada kasoo toosiyey riyo xun oo quryooday. Markii uu shaydaanka iska rajiimiyey oo seexis lahaa, wuxuu arkay qof taagan albaabka qolkiisa. Aad buu u naxay, wax hadalna waa kasoo bixi waayey. Qofkaas markii uu qiyaasay waxay ahayd qof da' ah, dhar madow wadata. Waxaa kusoo dhacay islaantii ay shaqaalaha warshada ugu sheekeynayeen. Markaas buu ku yiri, "Waa ayo qofka meesha taagan?" Shib, wax u jawaabaya ma lahan. Mar kale uu ku celiyey, "War waa ayo qofka?"
Meesha taagan. Haddana shib. Markii uu ka waayay wax jawaab ah, wuxuu bilaabay inuu moobilkiisa la soo baxo oo leerka shido si uu u arko waxa meesha taagan. Markii uu shidayna, qofkii way qarsoontay oo miliqdeeda wuu waayey. Wuxuuna bilaabay inuu niyadiisa dejiyo oo isku sheego waxaan inuu sawirinayo. Kadibna wuu iska sii seexday. Waagii aa sidaa ku baryey, sidii caadada ahayd, subaxii xigtay wuu soo toosay, shaqadiisa wuuna aaday. Shaqadii waa uu kasoo laabtay, waxa uuna u soo jiif doontay qolkii. Daawade, Axmed waxa uu arkay in sariirtiisa la dabagediyey oo firaashkii u saarnaa laga tuuray. Aad buu ula yaabay arrintii, laakiin isma sii raaraacin oo sariirtiisa u hagaajistay, wuuna iska seexday. Markii la gaaray 12-ka habeennimo amaba 6 saac, qofba soo u yaqaan, ayaa Axmed waxaa loo soo garaacay albaabka. Wuu soo nibdaaday, wuxuuna ku dhahay, "Waa kuma?" Shib. Cid u jawaabta wuu waayey. War waa ayo qofka albaabka garaacay? Haddana shib. Markii loo jawaabi waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Saaxiib yaal, waa idin fahmay, waan ogahay inaad idinka tihiin, ee foodada dhaafa, waa saq dhexe ee qolalkiina aada," isagoo u heystay inay saaxiibadiis yihiin. Laakiin Axmed markii loo jawaabi waayey, wuxuu dareemay arrinta inay faraha ka baxday, waxa meesha taaganna ay saaxiibadiis ahayn, sababtoo ah markii uu ku dhahay "Waa idin fahmay," saaxiibadiis way soo bixi lahaayeen. Oo sida caadiga ah, qof haddii uu shaxda kugu fahmo waa soo baxee, soo maaha? Laakiin Axmed wuu dareemay inaysan saaxiibadiisa ahayn, uu qof kale meesha joogo. Wax yar uu fadhiyey, garaacii wuu joogsaday. Markii uu isdhahay seexo, waxaa markaa lasoo garaacay albaabka. Arrinta markan waa serious. Axmed shib uu iska dhahay, uma jawaabin. Laakiin markaa asigaa lala hadlay oo waxaa lagu dhahay:
Maxaa u imaatay halkan? Gurigan waa gurigayga. Haddii aad naftaada jeceshahay, mar kale ha soo seexan oo ha imaan.
Runtii waa dareen aad u naxdin badan. Axmed wuxuu bilaabay inuu soo jeed ku dhammaystay habeenkaa. Waagii markii uu baryeyna, orod uu ugu soo baxay guriga isagoo aan soo qaadan alaabtiisa. Wuxuu toos u aaday hoteelkii ay deganaayeen shaqaalaha isagoo argagaxsan. Albaabka ayuuna xoog u garaacay, waxaana ka furay waardiyaha. Ilaaliyaha hoteelka wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Kadib isagoo aan jawaab siin ayuu wuxuu toos u aaday qolkii uu hoteelka ka deganaa. Albaabka ayuuna u garaacay dhalinyartii. Arrinta sidii u dhacdayna wuu la wadaagay, waxayna ku dhaheen, "Soo kuma oran gurigaas hasku aadin? Adigaa diiday ee ka xaaxaabihe. Laakiin waa Alla mahadii haddii aysan dhib kuu geysan. Laakiin waa Alla mahadii haddii aysan dhib kuu geysan." Ninka odayga ahaa intii uu ku sugnaa hoteelka marnaba kama dhammaan jirin riyooyin xun, oo wuxuu ku riyoon jiray riyooyin xun kuwaas oo hurdada u diidi jiray. Intaa waxaa u dheereed in habeen habeenada ka mid ah uu arkay wax dhar madow xidhan oo daaqada taagan. Axmedna wuxuu seexan jiray sariir u dhow dhanka iyo daaqada. Habeenkaas wuxuu arkay wax xidhan dhar madow oo guriga ka dhaqdhaqaaqaya. Kadib wuxuu biloobay inuu suuliga aado. Suuliga waxa uu ku arkay arrin aanu filanayn, yacnii wax aad ugu nixiyey. Muraayadda suuliga ee wejidhaqa korkeeda ku taala ah waxaa ku qorneyd, "Lagama yaabo adoo nool inaad meeshan ka baxdo." Arrintii uu saaxiibadiisa la wadaagay, waxayna bilaabeen inay soo fiiriyaan dhanka iyo muraayadda. Markii ay yimaadeen, waxba kuma qorno oo waa nadiif. Nimankii waxay bilaabeen inay dejiyaan oo ku dhahaan, "Xaaladda deji, waxaan waa wax aad sawiranayso ee tartiibkaa naso, waad isku buuqday, berito wax shaqo ah ma aadaysid ee maskaxda degso oo guriga joog." Waayahay uu ku dhahay. Nimankiina sidaas ayay uga tageen guriga, weliba Axmed keligiis oo joogo. Axmed wuxuu bilaabay inuu iska isticmaalo moobilkiisa oo qoyskiisa la hadlo, marna TikTok iyo social mediahaas iska daawado. Asigoo TikTok daawanaya oo wuxuu TikTok ku arkay asigoo live ah, weliba dharka uu xiran yahay xidhan, meesha uu fadhiyana fadhiyo, yacnii taleefankiisu iska dhex arkay, weliba si live ah. Haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyo, taleefankana dhaqdhaqaaq uu la sameynaa. Aad buu u naxay, wuu cabsooday, wuxuu isku dayay inuu muuqaalkaas ka gudbiyo. Markii uu gudbiyo, waxaa u soo galaa isla asigii. Runtii waa dareen aad u naxdin badan. Bal sawiro adigoo guriga kaliya ku sugan arrintaas haddii aad la kulanto. Axmed xaaladaas uu ku sugnaa. Anyways, waxaa shaqada dib ugu soo laabtay nimankii dhalinyarada ah ee ka shaqaynayay warshadda. Waxayna bilaabeen inay Axmed wareystaan oo ka wareystaan in xaaladiisa degan tahay iyo in kale. Laakiin Axmed wax jawaab ah ma siin oo nimankii dhagaho ka fureystay. Nimankii way la hadlaan, wuu ka aamusaa. Mar kale la hadlaan, wuu ka aamusaa. Nimankii waxay dareemeen in arrinka uusan caadi ahayn, ay wax weyn qaldan yihiin. Waxayna wargeliyeen maamulihii warshadda. Maamulihiina si deg deg ah uu kusoo gaaray hoteelka. Arrintii markii ay la wadaageen maamulihii, wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo shaqaalihii warshadda, isagoo ku dhahay, "Soo idiima sheegin in gurigaas aan la geli karin? Maxaa uu sheegi weyseen? Maxaa u dhihi weyseen gurigaas lama gali karo? Khayru mas-uuliinaad tihiin, waxaa idin idmaday waa samey weyseen." Nimankii waxay ku dhaheen, "Maamule, waxba hanugu qeylin, Annaga waxaan isku daynay inta tabarteena ah inaan ka celino, laakiin waan awoodi weynay. Wuxuu diyaar u ahaa inuu galo oo soo arko. Anaga nin weyn celceli ma karno oo waan iska dhaafnay. Keliya waxaa ku leenahay waano iyo wax sheegid. Isagiina wuu naga diiday, wuuna galay. Arrintaanuu kala soo kulmay. Hadda wax dhib ah oo muuqda kuma aragno, laakiin markii aan soo laabanay waxaa ugu imaanay isagoo aamusan. Adiga qeylo badan kadib waxaa go'aan lagu gaaray in ninka meesha laga kaxeeyo oo la geeyo xarumaha dadka dhimirka la, dadka haysto psychological problems. Waxaana lagu qaaday gaari yaalay meesha. Gaarigaas waxaa loo isticmaalaa dadka xaalad degdega ah la soo diristo. Waxaana lagu qaaday Axmed, waxaana la geeyey hosbitaalka dhimirka. Dhakhtarkii daaweynayay wuxuu sheegay in ninkan uu arkay waxaan caadi ahayn oona qaracan ka qaaday. Markii uu arkay waxaas, xaaladiisana ay hagaagi doonto. Daawooyin iyo ilaalin dheeraad kadib, ninkii odayga ah xaaladiisa way soo fiicnaatay oo caadi uu noqday. Markii la isdhahay ninkan wuu bogsaday ah, hosbitaalka laga soo saaray. Xilligii uu qisada ka sheekeynayana waa xilli uu bogsaday oo xaaladiisa caadi ahayd, wuuna sheegay uu galay qalad aad u weyn uu naftiisa ku waayi karay. Sidoo kale wuxuu sheegay in hoteelkii meeshaas laga raray oo loo raray meel xoogaa ka fog gurigaas. Sheekadan waxay ina baraysaa in mararka qaar dadka wixii ay kaa celiyaan aad ka joogsato si aysan waxyeelo kaaga soo gaarin. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaan ayuu inoogu egyahay. Waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furato. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, inay muuqaalka aad like saarto, la wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.